Waa hagardaamadii labaad ee uu ku dhuftay qarankan ee uu geystay wey. Innagoo nabarrada noocaasa haynay, haddana in mar labaad la doorto. Bal gobonnimada dadkaa eeg. Talow dadka ma wuxuu haystaa Maxamuud? Dadka talow ma xayawaan buu haystaa? Dadka ma cidaan dad aan aar goosan karin buu haystaa? Miyaanu ogeyn dadku cidda ay ku soo jeesadaan halka ay dhigaan? Afkaartii ay Al-Shabaab qabtay ee ay Soomaaliya qabtay ka midaysnaayeen inuu isaguna saddex ku noqdo, wallaahi kama eegin. Somalilandna kama eeginoo looma fadhi bay noqotay arrintaas. Laakiin waa mahadho dadku haddii codkaagii iyo weynayntiisii uu noqday inaad cadow Somaliland maanta u soo raacday. Maxamuudow, waxaan moodayay nin mustaqballa inaad tahay. Waxaan ku moodayay nin nabarradii hore dadkan iyo dalkan ka dhayaya. Waxaan ku moodayay nin madaxweynenimo u socda. Macalasaf, kaama eegeyn. Kabiya xaarkeedu waa laysku tuuraa, ma maqashay? Haddii xusbigaagu uu wax kaa qaban waayo oo ay garan waayeen inay wax kaa qabtaan, ood arrintaas sida ugu dhaqsaha badan looga jawaabi weydo, ood uga istaakfurulaysan weydo, oo aad uga noqon weydo, waxaa ballan ah inay reer Somaliland kaa argoosan doonaan. Ducaalow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii su'aal muhiima oo meesha taallo weeye. Axsaabteenna kala duwan ee qarankana waxaynu u samaysanay axsaabta mucaaradku inay toosiyaan qaranka, laakiin ugumaynaan talagelin inay qaranka waxyeello iyo dhibaato iyo hoodadaamo iyo hagardaamo inay qarankan u horseedaan. Dadkeennu umay dhisan. Waxaan aad iyo aad u dareensanahay oo amase ii muuqataba ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe, xusbigii UCID guddoomiyaheedii, oo cadow riixi lahaa, oo qarankani marka uu obereshinada dibadda lagaga soo qaaday cadow ku soo qaado mar walba heegan ku jiri jiray oo halgami jiray, oo iminka inta uu inaga maqan yahay aan 2 sanood gaadhin. Waan ka xumahay xusbigii boosishikii soo buuxiyey ee dadku ay u codeeyeen ee ummaddu u dareertay ee loo hiiliyey, isaga oo weliba hagardaamooyin hore oo birmegedaya sameeyey, run ahaantii birmegeday ah sameeyey, oo qarankan ilaa maanta u dhutinayo.
Maxaa ka mid ah marka kuwa?
Waxaa ka mid ah oo aan la ilaabi doonin inta uu Maxamuud Xaashi jirana jiri doonta hagardaamadii ugu weyneeda biyaha Hargeysa uu geystay, oo maanta ay Hargeysa ka biyalaada. Mashruucii weynaa ee ceelasha dhowr iyo tobanka ceel lahaa ee loogu talagelay Hargeysa inay xoojin u noqdaan ee Imaaraadku soo bixiyey, oo ilaa maanta ay Hargeysa u dhutinayso, oo qof kasta oo arkaana markuu isaga arka xasuusanayo. Laakiin dadkii uu dhibaatadaa u geystay baa dad goba noqday oo uu ku dhex nool yahay, oo aan xagxagan, oo aan juuq u odhanin, oo aan maalin riixin, oo aan maalin hagardaamo u geysan, weliba codsi. Mar labaad haddana mid guud oo qaranka oo dhan dareensan yahay oo duulist hawadii ee Somaliland aviationkii oo uu isagu gacanta ku hayey, oo aynu moodaynay nin halgamaya, hase yeeshee u halgamay iyagii inuu gacanta inaga geliyo, oo ilaa maanta nabar ah, oo wax allaale waxa qurba joogay reer Somaliland waxa ka qaylinayaan ay maanta tahay taas, oo afkiisa aa ka maqlayseen meel aanu wax ku saxeexanay iyo meelaan kula heshiiyey ma jirto.
Laakiin isagaaba taa xukuumadda ku
Haddana isla markii dambeba, haddana marlabaadkiina intuu TV-ga soo fadhiistay yidhi waanu soo rarnay, Soomaaliyaanu gacanteeda ku soo celinay. Wataa maanta dhibaatadeediina haysata waa mid guud oo qarankao dhan saamaysa ah. Wataa meydkeeni la keeni kari laaya maanta Hargeysa, wataa dadkeeni xanuunsanaya la qaadi kari laaye. Waa hagardaamadii labaad ee uu ku dhuftay qarankan ee uu geystay wey. Innagoo nabarrada noocaasa haynay, haddana in mar labaad la doorto. Bal gobonnimada dadkaa eeg.
Talow dadka ma wuxuu haystaa Maxamuud? Dadku talo ma xayawaan buu haystaa? Dadka ma cid aan dad aan aar goosan karin buu haystaa? Miyaanu ogeyn dadku cidda ay ku soo jeedsadaan halka ay dhigaan, halka ay dhigaan miyaanu talow garanayn? Nin mustaqbal leh oo qarannimada Somaliland mustaqbal u leh oo nabaradiisii hore dhayaya markuu isdhisayey ayaan wallaahi moodaya anigu. Laakiin waxba looma fadhiya maanta, hadda looma fadhiya inuu dadkii u hiiriyey isagoo nabarrada noocaas ee gobta ee caynkaa ku sameeyey u codeeyey, haddana inuu maanta mar labaad kula soo noqdo, uu la soo hor fadhiisto, uu yidhaahdo Jabuuti ha la soo baryo, Turki ha la soo baryo, in cadowgii Somaliland geed walba uu istaagay ee 30-kaa sannadood la dagaalamayay ee aanay maalin Somaliland xaggooda u jeedsan ilaa maantada aynu joogno, inuu maanta mar labaad soo raaco, soo horkaco weliba, oo baraha bulshada aynu ka arkaynay sida ay ugu riyaaqeen dadkii cadowga, afkaartii ay Al-Shabaab qabtay ee ay Soomaaliya qabtay ka midaysnaayeen inuu isaguna saddex ku noqdo. Wallaahi kama eegin, Somalilandna kama eeginoo looma fadhi bay noqotay arrintaas. Laakiin waa mahadho, dadku way yaqaanaan sida ay u argaastaan. Reer Somaliland weligood qof ay qaniineen kamay hadhin, laakiin qofku way soo dhoweeyaan marka hore oo laabtay saaraanoo cirkaa la mariyaa. Haddii codkaagii iyo weynayntiisii uu noqday inaad cadow Somaliland maanta u soo raacday, Maxamuudow, waxaan moodayay nin mustaqballa inaad tahay. Waxaan ku moodayay nin nabarradii hore dadkan iyo dalkan ka dhayaya. Waxaan ku moodayay nin madaxweynenimo u socda. Macalasaf kaama eegeyn. Maalintii uu kulahaa waan ku dhisayaa Ciro, Cabdiraxmaan Ciro uu kulahaa madaxweynuhu, adnay dhis, wuu dhaami, wuu dhaami xusbigii halkaa taladaa markaa fadhiyey, wuu dhaami baa layslahaa. Laakiin maanta waxaad noqotay nin halbowlaha qabanaya Somaliland. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, meelaad ka joojin karayso ma joogto. Gabagii Hadraawi ba ahaa: ma didee hargoolow haygu timi durbaanada iyo daasadaha madhaha. Somaliland weligeed iyo allaheed lamay dagaalamin Jabuuti ilaa up to now. Maantadaana ku dhaho, weligeed iyo allaheed lamay dagaalamin Etoobiya, inay u halganto oo ay cadowga dayr uga noqoto mooyaane. Weligeed Soomaaliya Somaliland one step xaggeeda umay qaadin. Haddii ujeeddadayadu tahay inaannu la dagaalanno Soomaaliya, sidan maanta loo yabyabaya may ahaateen. Caddaankaannu wada loolanaaye madow ciseyn mayno. Maanta halka ay Somaliland fadhido, madaxweyne duulamaasiyo oo daacada ayaa Ilaahay u soo diray oo ka saaray tiiradii oo ka dhabeeyey hadalkii iyo ballanqaadkiisii. Xaqna weetiisu maanta in la difaaca isaga. Weliba ninka lala dagaalamaya Ciro maaha, waxa cidda lala dagaalamayaa waa Somaliland. Laakiin wuu ka dhabeeyey isagu, wuu hagar baxay, wuu u hagar baxay. Laakiin adigu xusbigii qaran ee ummaddani u soo halgantay ee naf iyo maal ku soo bixisay ee aanay waxba kaaga bixin, Maxamuudow, hadal aad meelaha ka shubtay mooyaane wax kale kaaga bixin, inaad ka dhigto qasnad madhan oo aad ku dawarsato oo cadowga inta aad kaga farxiso ay wax kugu soo ridaan, haddii aad ka dhigtay, Maxamuudow, reer Somaliland way kaa argoosan doonaan. Kabiya xaarkeedu waa laysku tuuraa, ma maqashay? Haddii xusbigaagu uu wax kaa qaban waayo oo ay garan waayeen inay wax kaa qabtaan, ood arrintaas sida ugu dhaqsaha badan looga jawaabi weydo, ood uga istaakfurulaysan weydo, oo aad uga noqon weydo, waxaa ballan ah inay reer Somaliland kaa argoosan doonaan.
Maxkamadoo kale markaynu eegno, maadaama xisbi qaran yahay, miyaanay maxkamaddu kala noqon karin ruqsanimada xisbinimada?
Ma mudna in maxkamadda aynu ku furno, ma mudna. Wuxuu doona hadduu sameeyey, mar haddaanu joojinba karayn.
Wallaahi inaanu Griig, maxay ahayd, Turkigaasi inaanu Somaliland joojin karayn. Ula socda kuwa kale ee uu sheegaya, wallaahi inaanay joojin karayn oo aanay Jabuuti joojin karayn oo aanay waddamo ka waaweyn joojin karayn Somaliland maanta. Waddan fiitoole oo power ah oo halka ay u dhaqaaqaan biyaha ka gaadha ayay Somaliland maanta la socotaa. Israa'iil waddamada kuwii Israa'iishii waaweyneyd bay Somaliland kusii socotaa. Sidaa xadhiggaasi u furmay ictiraafku ayay ictiraafyadii ayay waddamadii kalena u daba socdaan oo u iman doonaan. Waa shakila'aan arrintaa kuu sheegaya. Laakiin waxaan ku leeyahay, Maxamuudow, wallaahi far baa kuu taaganoo waad ka faa'iidaysan kartaa. War calanka tawxiid kale ee laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah ay ku taalla ee muqadasaadkan dhulka la dhigi karin, haddii la geyn waayo Qudus iyo dhulka barakaysan, halkee baa la geyn lahaad la doonaysa in la geeyo? Halkee doonaysa in la geeyo? Calanku isagaa garanaya Qudus. Calankani isagaa Qudus garanaya oo Qudus tegey. Ma wuxuu haystaa inay dadkani geeyeen? Wallaahi samadaa calankaa laga geeyey Qudus. Calankani waa calankii Qudus, isagaa garanaya Qudus. Ilaaha calankaa taagay baa halkaa geeyey. Dhulkaa barakaysan buuna ku taagnaanayaa, cid ka goyn kartaana ma jirto. Weligii calankaasi dhulka la dhigi maayo. Waa calan barakaysan, Ilaahay baa wada. Cid bini'aadana uu u baahanya calankaasi ma jirto. Ninka calankaa Qudus maanta u quuri waayey, halkuu la doonaya talow? Halkuu la doonayey? Halkuu la doonayey? Ilaa iminka waxay naftaydu isweydiinaysaa, war calankaa tawxiidkale Qudus tegey halkeebuu la doonayay inuu geeyo? War miyaanad, Maxamuudow, xishoonayn oonad calanka ka xishoonayn oonad tawxiidka ka xishoonayn? War Falastiin hadday islaam tahay, calankan iyadaa u baahan. Calankan imse waddan buu qoorta ka soo jaray oo adigu aanad la dagaalamin, waxna aanad u geysan, cidina aanay waxba u geysan, oo calankaa faraha la galay oo la raadinayaa. Yamantaasaa kow ka ahayd waddamada calankaa faraha la soo galay. Waad arki doontaa waddan kastoo calankaa dhiba waxa ku dhaca, taariikhday geli doontaa, waa history. Waxaan ku leeyahay jaanis baad haysataa, Maxamuud, oo intaan lagaa argoosan. Hargeysoo dhan way kuu cadhaysnayd oo biyihii bay kugu cadhaysnayd. Taad maanta ku dartay ummaddaa la doonayo, madaxweynuhu hagarbaxee la doonaya in caafimaadkooda bilaash laga dhigo, ee waxbarashadooda bilaash laga dhigo, ee haddii eebbadan kale adeeggii bulshada oo dhan bilaash looga dhigo, ee noloshooda la doonayo in kor loo qaado, ee baasaboorkooda tawxiidku ku yaalla sharaftiisii la wado. Miyaanay Israa'iil u dhaamin kuwa aad sheegayso? Israa'iil miyaanay u dhaamin calankaa tawxiid kale halkay geystiyeysa u karaamaysa? Miyaad haysaa tuulo yaroo islaam oo calankaa laga taago ogolaatay? Miyaad haysaa? Weligaa calankaa xaasidnimada aad xaasiday taariikhda historyga way kugu ooli doontaa. Waa wax laabta kugu ooli doona dadka laabtoodana aad waxa aad ku qortay maanta dadka laabtooda aad ku qortayna waa wax kugu ooli doono insha Allahu tacaala. Waxaynu isku iman doonaa adigoo garanaya reer Somaliland waxay yihiin. Wax lagugu xantaa mar kastoo halka qadhaadh soo gaadho inaad adigii qoriguba inaad iska noqotaan. Maanta haddii aad u noqotay halkaagii, dadkani ma istaagayaan, halgankoodii way wadayaan, waana ka midha dhalinayaan. Ku talagal taas. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.